Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo tan Bariga Dhexe oo ilgaara aynu ku eegayno. Barnaamijkan waxaad kaga bogan doontaan qodobo la xiriira xaaladda gudaha Soomaaliya, waxaana ka mid ah magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug arrin la yaab leh ayaa ka dhacday kadib markii 11 kormeere oo macalimiin ahaa oo imtixaanka shahaadiga ah kormeerayey kooxa hubaysan ay afduubteen, loona afduubay sabab la yaab leh oo ku saabsan inay qash u diideen caruur waalidiintooda ay hubaysan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey, dadka la afduubay, halka la geeyey iyo su-aalihii la weydiiyey ayaan halkan kuugu soo gudbinay. Isla Soomaaliya, cimrigaagoo raagay geel dhalaaya aas ku tusaa ayay yidhaahdaan reer Xamarka. Geel ayaa markii ugu horeysay loo dilay aana qabiil, iyadoo qofkii la socday geelkaasna aana qabiil loo dilay. Waxaana dhacdadan ay ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, aad ayaana loogu hadal hayaa baraha bulshada. Soomaaliya 2025-ka halkaas ayay soo maraysaa oo dad Soomaaliyeed ayaa intii dadkii laga gudbay xoolihii bahaahinka ahaa ayaa loo gudbay. Sambalooshe, taliyihii hore ee nabad sugidda isirdoonka qaranka, kursigiisii xildhibaannimo oo kor loogu hayay ayuu ka doontay Jowhar. Buuq xooggan ayaana ka dhashay kursigaasi oo odayaashiisa ay leeyihiin xoog ayaad rabtaa inaad ku qaadato, annagu raalli kama nihin in mar kale aad xildhibaan noo noqoto. Sidoo kalena Bariga Dhexe xaaladdu waa ay sii cakiran tahay. Iiraan gantaallo ayaa ku hoobanaya, iyaduna gantaalle ayay ridaysaa oo Tel Aviv ku dhacaya. Waxaana la fashiliyey qorshe Yuhuuddu ay ku dili rabeen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Iiraaniyiintu waxaa la qirayaa inaan looga adkaan karin xaalad dagaal oo loo baahan yahay miiska wadahadalka in la yimaado, sababtoo ah muddo toddobaad oo dagaalkan uu socdo ilaa iyo hadda Yuhuuddu way gaari la-yihiin Fardow oo ah halka ay ku horumarinayso Iiraan hubka nuclearka. Xogihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo weliba Israel, ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun 2025-ka. Aan badino salliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayahay daawadayaal, dhacdo la yaab leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo dhinaca Galmudug. 11 kormeere oo wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ka socday oo loogu talagalay inay kormeeraan imtixaanaadka sida ay u socdaan, ardayda in qishka laga ilaaliyo, ayaa xalay saqdii dhexe lagala baxay hoteel ay ka degnaayeen Gaalkacyo. 11-kan kormeere, dabcan wasaaradda waxbarashada haddii ay ka socdaan, waxaa cad in hal reer aysan kasoo wada jeedi karin oo ay yihiin dad aqoon-yahano ah, macalimiin ah oo imtixaankan iyo sharuudihiisa ilaalinaya, si ardayda ay u galaan imtixaan la hubiyey oo natiijada ay bir heli doonaan ee shaqada ay ku raadsan karaan ay noqoto natiijo ka turjumaysa in ardaygan uu wax soo bartay. Dunida waa caadi, way ka dhacdaa kormeerayaal in la geeyo imtixaanaadka iyo doorashooyinkaba. Waxaana kormeerayaashaas lagu ixtiraamaa in imtixaankaas ay wasaaradda waxbarashada u gudbiyaan in qish uusan ka dhicin, in qish uu ka dhacay, in ardayda ay fiican yihiin iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Ciidan hubaysan oo gawaari tignika ah wata ayaa tegay hoteelkii ay degnaayeen raggan 11-ka ah ee kormeerayaasha ah ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ka socday. Waxaa lagu amray inay soo degaan. Waxaa loo watay goob lagu leeyahay saldhig waaye, laakiin dadka qaar ay leeyihiin meel guri ah ayaa loo geystay. Waxaana ay qabsaday rag hubaysan oo carruurtooda imtixaanka gelayay oo cabasho la gaarsiiyey. Cabasho ayaa la gaarsiiyey raggan. Waxaa carruurta ay u sheegeen in lagu adkeeyey in qish la siiyo, waxaana u diiday kormeerayaashii wasaaradda waxbarashada ka socday. Waa 2025-ka. Waxaan ka sheekeynayna waa waxbarasho. Dadka hadda xabsiga ku jira waa dad wasaaradda waxbarashada ka socda. Qofka cabashada dhiibayna waa arday Soomaaliyeed oo wasaaraddiisa waxbarashada dacweeyey sabab ku saabsan in qish uu heli waayo. Marka ardayda ay geeyeen cabashadan, waxaa kasoo jawaabay saraakiil ciidan oo ardaydan ay dhaleen iyo maleeshiyaad iyo ciidan waxay yihiin la kala garan waayey oo yimid hoteelka.
Sidaana ugu eedeeyey raggii ahaa kormeerayaasha in ay ku xadgudbeen carruurtooda, qishkana loo diiday, islamarkaana iyaguna xabsiga ay liinta ku cabi doonaan. 11-kii waa la waday, goobtii xabsiga ahayd ayaa la geeyey. Muran dheer kadib 10 ka mida waa la soo daayay. Hal nin oo Cabdicasiis lagu magacaabo ayaa xilligan aan kula hadlaya xiran, Gaalkacyo ku xiran, dhinaca Galmudug ku xiran, islamarkaana ninkan ayaa loo haystaa inuu yahay ninkii sida weyn ugu adkeeyey caruurtan ragga hubaysan ay dhaleen. Ninkaas Cabdicasiis ah badbaado ayaan u rajaynaynaa, laakiin waxa keliya loo haysta waxay tahay in caruurtaas uu qish u diiday. 10-ka kale waa la soo celiyey, hoteelkoodii ayaa lagu soo celiyey, maadaama iyagu aysan si adag uga adkeenin ardaydii reer Mudugga ahaa, reer Gaalkacyoodka ahaa qaarkood. Ma aha ardayda ma wada xumaan karto, ayaa marka waxay wajaheen in baaritaan lagu sameeyo. Dhacdadan dowladda Soomaaliya wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirto. Ninkaasi xiran naftiisa khatar ayay ku jirtaa oo waa la dili karaa, waa la jardili karaa, dhibaato kale loo geysan karaa nafsiyan ah. Arrintan waxay muujinaysaa in halis badan ay wajihi karaan kormeerayaasha, oo loo baahan yahay in wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya qeybta amniga ay ka fakeraan khataraha soo gaari kara ee kormeerayaashooda, macallimiintooda xiliyada imtixaanaadka ay jiraan. Gaalkacyo, Galmudug laba daan ayay u kala qaybsantah, dhinacna waa Galmudug, dhinacna waa Puntland. Toddobaad ka hor wixii ka dhacay dhinaca Puntland waan ognah. Wiil iyo gabar baa la dilay, aana qabiil baa loo dilay. Macalin iyo xaaskiisa carruurtiisa baa la dilay oo aana qabiil loo dilay. Toddobaadkanna waxaan shaahid ka nahay oo goobjoog u nahay macalimiin loo haysto maxaad carruurteena qish ugu diideen, xabsina la geystay, la ijaafeeyey, dhibaato loo geystay. Dhinaca Galmudug wax war ah oo ay ka soo saareen dhacdadan ma jirto, inkastoo raggan 10 ka mida la soo daayay oo 11 ay ahaayeen, hal ninna uu hadda xabsiga ku jiro, uuna yahay ninka ku eedeysan in isagu ahaa ninka kibirka badan ee qishka u diiday carruurtan, sida ay ka dhigan tahay. Arrintan ayaana ah mid aada looga hadalhayo guud ahaanba baraha bulshada, dadkuna ay aada ula yaaban yihiin. Sidee ku dhici kartaa in ay rag waaweyn oo saraakiil inay yihiin qaarkood la sheegayo ay ku fakeraan carruurtooda oo qish loo diiday dadkii u diiday inay tallaabo ka qaadaan? Soomaaliya marka aad qori haysato wax walbo waad samayn kartaa, waxaan wax ka darana waa ay dhacaan. Sidaa daraaddeed waxaa la eegi doonaa sida dowladda dhexe iyo maamulka dhexe, maamulka hoose ee Galmudug ay dhacdadan uga jawaabaan. Dhinaca kale, daawadayaal, arrin kaloo la yaab leh ayaa ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe, aagga Cadalle, waxaa kasoo cusboonaaday dagaal beeleed dhowr jeer oo hore la xaliyey, laakiin marka la xaliyaba muddo kooban kadib dib u bilaabanaya. Dhowr jeer toddobaadyo ka hor halkaas dilal ayaa ka dhacay. Halkaas waxaa horay faataxo ugu martay, heshiisiiyey dadkii ishaystay, rag uu ku jiro Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa kaalin ku yeeshay in xiisadan la joojiyo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, wasiiro, saraakiil ciidan ayaa isugu tegay aaggan Cadalle si xiisadan oo muddo soo jiitamaysay, culamo lagu dilay, haween lagu dilay, caruur lagu dilay, loo joojiyo. Laakiin xiisadii hadda meel xun ayay gaartay oo bahaahinkii ayaa laysla aaday. Geel ayaa la dilay oo si arxandaro ah loo dilay, wiilkii la socdayna waa la dilay. Waa Shabeellada Dhexe ayay ka dhacday dhacdadan, aad ayaana loo hadal hayaa. Qofkii geelkan watay haddii aana qabiil loo dilay, maxaa geela isaguna laga raba? Ma qabiilkaas ayuu ka tirsan yahay? Waa la fahmi waayey. Waa dhacdo kale oo la yaab leh oo baraha bulshada haysata. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha halkan isku haya maalin kasta baaq nabadeed ayay dirayaan, way tegayaan goobta, way isku dul oysiinayaan dadkan ishaysta. Marka ay soo laabtaan ee dhowr isbuuc ay joogaanna, waxaa lagu soo wargelinayaa in weerar la qaaday oo weerarkaasi lagu dilay dad maras ah oo shaqo aan ku lahayn xiisada taagan. Geelan la dilay Iyo wiilkii la socday ee la dilay waxaa ka horeeyey rag culamo ah oo u tegay aaggan Cadalle in ay Qur-aan soo akhriyaan, oo iyagoo salaad ku jira rasaas lala dhacay, qaarna ay dhinteen, qaarna ay dhaawacyo soo gaareen oo muuqaaladooda la helay. Canug yar ayaa ku jira xataa oo Qur-aanka dabcan garanaya. Marka waa 2025-ka oo bahaahinkiina loo beegsanayo qaab qabiil, bini aadamkiina weligeedba loo beegsan jiray qaab qabiil, taasi oo muujinaysa in xaaladan xaalad khatar ah inay tahay ay bannaanka soo baxayso. Daawadayaal, dhacdadan weli dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin, maamulka Hirshabeellena kama hadlin. Siyaasiyiinta qaar ee deegaanka kasoo jeeda iyagaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan dagaalkan soo laalaabanaya. Odayaasha qaar iyagaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan dagaalkan soo laabanaya, inkastoo odayaal badan iyo siyaasiyiin muxtarim oo la yaqaano arrintan dhowr jeer ay ka biyo diideen, ay sheegeen in macquul aysan ahayn in waxa ka socda aaggan lasii eegto. Haddana marka ay isku yimaadaan dhinacyadan way hadlayaan, idaacadahay la hadlayaan, iyagaa isla hadlaya. Waxay sheegayaan in waxba aysan isku qabin, waxay sheegayaan in haba yaraatee dhibaato gaar ah oo cid cid u qabta aysan jirin, inay ka caafimaadeen wixii laysku haystay iyo waxyaabo la mid ah. Haddana muddo kooban kadib dadaa la laynayaa, halkaas ayaa xiisaddu ay kasii bilaabanaysaa. Hirshabeelle aaggan Cadalle iyo weliba Galmudug qaybo ka mid ah waa meelaha ugu qalalaasaha badan ee dagaalada qabiil ay ka dhacaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu yidhi: si kastoo aan yeelnay way ka ilbixi waayeen dadka reer Galmudug dagaal qabiileed. Halkan Hirshabeellena, gaar ahaan dhinacan xeebta deegaanada saaran, dagaal beeleedyadii waa ay ragaadiyeen. Dad maras ah oo waxba galabsan ayaa ku naafoobay, kuwaa ku dhintay, kuwo kalena hantidoodii ayay ku waayeen oo heer guryaha layska gubo ayaa la gaaray. Haddaba waa la eegayaa sida Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uga falceliyayaan arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya horaan aaggan ay ciidan badan geysay oo booliis ah oo dhinacyadan kale ilaaliya. Qofkii lagu helo isagoo ka shaqeynaya kicin bulsho iyo dagaal qabiilna ay dowladdu ballan qaaday in maxkamad la geyn doono. Oday ha noqdo, siyaasi ha noqdo, ganacsade ha noqdo, cid la cafin doono haba yaraatee inaysan jirin. Marka waa xaalad kale oo walwal leh oo aaggan kasoo cusboonaatay, inkastoo odayaasha qaar ay tacsi ka direen wixii dhacay, ayna dalbadeen in xasiloonida laga shaqeeyo. Sanbalooshe kursigiisii xildhibaannimo ayuu dib u doontay, buuq xooggan ayaana ka taagan oo beeshiisii ayaa diidan in mar kale isaga uun loo xiro kursigaas. Hase ahaatee waxaynu eegaynaa dhinaca Bariga Dhexe marka hore. Bariga Dhexe weli Iiraan iyo Israa'iil waxay u muuqdaan muddo toddobaad ah in dagaalkooda uu galay, waxba aan laysku reeban. Iiraaniyiintu iyagu ay carcara yihiin oo ay leeyihiin wadahadal ma ogolin ilaa aan tirtirno nimankan afartameeyadii dhulkan la keenay ee gumaystaha ah ee canug yar oo Maraykan uu halkan ku ilaashanaya ah. Waxayna leeyihiin waxaan awood u leenahay inaan dhulka dhigno Tel Aviv iyo magaalooyinka kale, dekadooda inaan burburino, garoomadooda inaan burburino oo aan sii xoojino burburinta saldhigyadooda militariga. Yahuuddii aad bay u yaaban yihiin, gantaalada ku socdana ma aha kuwa ay u adkaysan karaan. Heer waxay marayaan qofkii la arko isagoo duubaya muuqaal in la yidhaahdo khatar buu ku yahay Yuhuudda, waa in qofkaasi tallaabo laga qaadaa. Maraykankii afkii ayaa juuqda gabay, wuxuu ka labalabeynayaa in dagaalkan uu ku biiro iyo in kale. Haddii dagaalkan Maraykanka uu ku biirana, saldhigyadiisa ku yaalla Bariga Dhexe wuu ka sabri doonaa oo waxaa loogu qaybin doonaa si aan caadi ahayn madaafiicda blastiga ah ee dowladda Iiraan ay isticmaalayso. Iiraaniyiintu waxay u adkaysanayaan waxa ku socda, dowladooda ayay ku garab istaageen. Dadkii ajaaniibta ahaa ee Iiraan ku sugnaa dhinaca Urdun iyo dhinaca Turkiga ayay u kala cararayaan, iyaga oo leh halkan kuma sii noolaan karno. Dadka go'doonka ku jira waa dadka jooga dhulka Yuhuudda oo markaasi iyagu qaar dalxiis halkaas ku tegay, qaar howlo ganacsi u joogay, qaar howlo caafimaad u joogay oo maanta halkaas ku go'doonsan, wax ay sameeyaanna garan la.
Yuhuuddii Ilaahay baa musiibo ku riday. Wax kasta oo ay sameeyeenna raadeeradoodii gantaalada qabanayay way shaqayn waayeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka Maraykanka wuxuu yidhi: "Waxaan caddaynayaa in aan dagaal military looga adkaan karin nimankan Iiraaniyiinta ah. Fardow xitaa haddii aan beegsano ma gaari karno halka bacriminta nuclearka iyo horumarinta nuclearka ay ku sameynayaan Iiraaniyiinta." Wuxuu usoo jeediyey dowladdiisa in si indhala-aana dagaalkan aysan u gelin, khatar aysan gelin kumanaan kun oo askari oo ka jooga Bariga Dhexe, maraakiibtooda badaha Bariga Dhexe jooga khatar aan la gelin. Waxaana uu sheegay wax wada hadal aan ahayn oo daawo u noqon karta Iiraan inaysan jirin, Iiraanna quwad weyn oo reer galbeedka aysan filin lagu arkay. Waa ninkii ugu caqliga badnaa ee sheegay arrinta. Waa aragtaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, wixii maskaxdiisa kusoo dhacaa Twitterka iyo wuxuu kusoo qorayaa barta X iyo wuxuu kusoo qorayaa Facebooka. Khomeni waan dilaynaa, Iiraan go-aanan ka gaaraynaa, Khomeni nooma si noolaan doono, nuclear idinku dhufanaynaa iyo waxyaaba lamid ah. Bakistan ayaa nimankan garab taagan, Shiineeskii ayaa garab taagan, Ruushkii ayaa garab taagan, caalamul Islaam oo dhanna waxay la safteen nimankan Iiraaniyiinta ah, maadaama ahlu tawxiid ay yihiin. Daawadayaal, marka la fiiriyo Iiraan iyo dowrka ay ciyaarayso, madaafiic cusub ayay rakibteen. Waxa ay soo bandhigeen dhoolatus ku saabsan madaafiicyada ay haystaan inay yihiin kuwo aan lagu soo degdegi karin. Iiraan ayaana mar kasta xoojinaysa in aan looga adkaanin duqeyn, oo duqeyn haddii hal gantaal uu Tehraan kusoo dhaco, 10 gantaal ay ugu bedelayaan Israel dhulka ay maamulaan. Marka xaaladdu weli way cakiran tahay, dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa jira, iyadoo warbaahinta labada dowladoodba ay guulo tabinayaan oo marba marka ka dambeysaahi cid cid axsaan u falaysa inaysan jirin ay muuqato. Waayahay, ugu dambeyntiina Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii dhowaan xilka laga qaaday ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka maamulayay muddo 14 bilood ah, ayaa doontay kursigiisii xildhibaannimo oo kor loo hayay tan iyo markii kursiga uu helay hay-adda NISA. Hope 058 ayuu ku fadhiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Hase ahaatee waxaa la sheegay in arrintan aysan ogoleen dadka uu ku matalo siyaasadda. Odayaashiisa oo idaacadaha soo fadhiistayna waxay sheegeen in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe 14 bilood dartii kor loogu hayay guud ahaanba kursigan, haddana uu rabo inuu xoog ku qaato siday hadalka u dhigeen. Waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe kursigaas isaga un loo xiro, oo qof malxiisa ayuu diyaarsaday. Doorashada maanta ayaa lagu wadaa inay dhacdo, waxaana il gaara lagu hayaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe haddii kursigaas uu soo helo, ma wuxuu ku mucaaradi doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, mise wuxuu noqon doonaa shaksi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii shalay uu ula dhacsanaa ula sii dhici doona, ama nidaamkii hawiyenimada ee isagu uu ku kalsoonaa, maadaama qof hawiye ah uu madaxweyne yahay, wuu sii taageeri doonaa? Lama yaqaano. Cabsida jirta waxay tahay haddii Sanbaloolshe kursigan uu soo qaato inuu xerada Jaziira tago ama Hotel Jazeera uu tago, nimanka mucaaradka ahna uu dhinacooda fariisto, sida Daahir Maxamuud Geelle uu sameeyey, sida ay sameeyeen rag kale oo akhyaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ay isugu dhawaayeen. Haddaba doorashada ayaa ka dhici doonta magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaana kursigan kor ugu hayay oo hadda u fasaxaya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo tanbariga dhexe. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, jimco wanaagsan.